Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aali Muxamed. Kelmaddeen waxay ku saabsan tahay carabka in la ilaaliyo oo laga ilaaliyo in dadka lagu dhibo oo lagu xanto. Nicamka Ilaahay subxaanahu watacaala uu ina siiyey aad bay u fara badan yihiin. Wain tacudduu nicmata Allaahi laa tuxsuuha. Ilaahay nicamkiisa haddaad istidhaahdaan kooba oo tiriya, ma tirin kartaan oo ma koobaysaan. Nicamka ilaahayna siiyey waxaa ka mid ah carabka. Allah wuxuu leeyahay: alam najcal lahu caynayn wa lisaanan wa shafatayn. Bini aadankii miyaanaan u yeelin laba indhood, miyaanaan u yeelin carab uu ku cabbirayo oo uu ku caddaynayo waxa qalbigiisa ku jira, miyaanaan u yeelin laba dibnood. Haddaba carabku waa aalad aad u dhaqdhaqaaq badan oo aan daalaynin. Waa aalad sababi karta inaad liibaanto, sidoo kale sababi karta inaad halaagsanto. Ixfad lisaanaka ayuha alinsaanu laa yaldagannaka innahu thucbaanu. Carabkaaga ilaali bini aadanow, yaanu ku qaniinin, waa mase. Axaadiid fara badan ayaa waxayna faraysaa inaynu carabka ilaalino. Qofka muslimka ah waxaa la faray inuu khayr ku hadlo ama uu iska aamuso. Xadiidka Abu Hureyra radia allahu canhu uu warinayo, rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Ruuxa rumeeyey Ilaahay iyo maalinta aakhiro, khayr ha ku hadlo ama ha aamuso. Haddii uu khayr ku hadlo wuu faa'iiday oo wuu macaashay oo ajar baa loo qorayaa. Haddii uu aamusana wuu nabad galay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu kaloo yidhi: marka uu bini aadamku waa beriisto, xubnaha oo dhammi waxay ka ashkatoonayaan carabka, waxaanay ku odhanayaan: Ilaahay nagaga baq, annagu adiga xaggaagaanu ka ahaanay, haddaad toostana waannu toosaynaa, haddii aad qalloocsantana waannu qalloocsamaynaa. Walaalayaal, kelmad aad carabkaaga kaga hadashay ayaa waxay sababi kartaa inaad halaagsanto. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: ina alcabda la yatakallamu bilkalima. Addoonku wuxuu ku hadlayaa kelmad, kelmaddaas oo aanu caddaysan, yacnii iska hubin, dabadeetna markaasaa wuxuu ku hoobanayaa naarta masaafo ka fog bari iyo galbeed intaysu jiraan. Waa kelmad keliya. Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu wuxuu rasuulka ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: wa innaa lamu'aakhaduuna bima natakallamu bih. Rasuulkii Ilaahay oo miyaa lanoo qabanayaa waxyaabaha aanu ku hadlayno? Rasuulku wuxuu yidhi: thakilatka ummuka yaa Mucaad, Mucaadow hooyadaa ku weyday. Wahal yakubu annaasa fi nnaari calaa wujuuhihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Dadka ma waxaa loogu tuuraa naarta weji weji waxay carabadoodu goosteen mooyaane wax kale. Yacnii wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam tilmaamayaa dadka waxaa naarta u sabababa inuu yahay carabkooda. Haddaba waxaynu u gondodegaynaa kelmaddii aynu doonaynay inaynu ka hadallo. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu saxaabada weydiiyey: atadruuna ma alghiiba? Ma garanaysaan waxay xantu tahay? Saxaabadii waxay idhahdeen: Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa og. Saxaabadu waxyaabaha aanay garanaynin may dhex qaadi jirin. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuu u jawaabo, wuxuu yidhi: xantu waxa weeye dikruka akhaaka bimaa yakrah, walaalkaa inaad ka sheegto wuxuu dhibsanayo. Rasuulka su'aal baa la weydiiyey. Waxaa lagu yidhi: rasuulkii Ilaahayow, waxaan aan ka sheegayo hadduu yahayba ka war oo uu ku tilmaaman yahay? Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: haddii waxaan aad ka sheegayso uu ku tilmaaman yahay waad xamatay, haddii aanu ku tilmaanayna waad ku been abuuratay. Been abuurka ayaana daran. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waaladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ithman mubiina. Kuwa mu'miniinta dhibaya ee wax aanay samaynin ku dhibaya waxay xambaarteen been abuur iyo dembi weyn. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiiran min aldan. Kuwa Ilaahay rumeeyeyow, waxaad ka dheeraataan in badan oo malaha ka mid ah.
Inna bacda adanni ithm, malaha qaarkii waa dembi. Walaa tajasasuu, ha isjaajuusina. Walaa yaghtab bacdukum bacda, barhkiinba barhka kale yaanu xaman. Ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi mayta, midkiin miyuu jecel yahay inuu cuno walaalkii oo dhintay hilibkiisa? May, lama jecla. Fakarihtumuuh, waad dhibsanaysaan walaalkiinoo dhintay inaad hilibkiisa cuntaan. Xanta ayaa saasoo kale ah. Haddaba qofka wax kastaoo laga sheegaa maxaan lagu dambaabayaa? Bal xadiidkan Caaisha radia allahu canha eeg. Caaisha radia allahu canha waxay leedahay, nebiga ayaan ku idhi, xasbuka min Safiyata kada wa kada, Safiya waxaa kaaga filan waxa iyo waxa. Ruwaadda xadiidka warinaya qaarkood waxay yidhahdeen waxay u jeedaa way gaaban tahay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi Caaisha, laqad qulti kalimatan low musijat bimaa'i albaxri lamasajathu. Ilaah baan ku dhaartay, waxaa tidhi kelmad haddii lagu dari lahaa biyaha badda beddeli lahayd xumaan intay ka qabto. Kelmadda ay tidhi yaraanta ay yar tahay waynu garanaynaa. Marka innagu waxaynu samaynayno iyo saynu ummadda u xamanayno loo eego. Marka waxaa la doonayaa walaalayaal inaynu iska ilaalino xanta. Xanta ugu daran ee dulmiga ah waata idaacadaha laga faafinayo ama warbaahinta laga faafinayo ee dad muslimiina sharaftoodii iyo dhegtoodii meel lagaga dhacayo. Bal xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam aynu eegno. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi saxaabadiisa, atadruuna man ilmuflis? Ma garanaysaan ruuxa kacay ee la laabtay? Saxaabadii waxay yidhahdeen, almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa mataac. Qofka kacay dhexdayada waxa weeye qofka aan xoolana haysan lacagna haysan. Rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi, qofka kacay ee ummaddayda ka mid ihi waa mid maalinta qiyaame la imanaya salaad, soom, zako. Waxaanu imanayaa iyadoo ummaddu ay ka nabadgeli weyday, oo kan uu caayey, kan zina ku sheegay, kan xoolihiisii uu cunay, kan dhiiggiisii uu daadiyey, kan uu garaacay. Fa yuctaa haada min xasanaati wa haada min xasanaati. Dabadeetna xasanaadkiisii ayaa loo qaybinayaa dadkii. Mid kastaba intuu dhibaato u geystay in la ego xasanaada ayaa la siinaya. Marka ay xasanaadkiisu dhammaadaan, dadkii uu dhibaateeyey ee af ama adin uu ku dhibaateeyeyna ay tuban yihiin, dadkaa uu dhibaateeyey dembigoodii baa la soo qaadaya, markaasaa isaga dusha laga saaraya, dabadeetana naarta ayaa lagu tuuraya. Waa xadiis cadiima oo inooga digaya inaynu dadka dhibaatayno oo aynu xaqdarro ku dhibaatayno. Walaalayaal, dadka dadka xanta wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam sheegay in ay leeyihiin ciqaab aad u daran. Xadiidka Anas ibnu Maalik radia allaahu canhu uu werinayo wuxuu leeyahay Anas, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi, markii lay dheelmiyey ee samaawaadka lay qabadsiiyey, waxaan soo maray dad. Dadkaasi waxay leeyihiin cidyaan naxaasa, markaasaa waxay ku diirayaan wejigooda iyo laabtooda. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuu argagaxay, wuxuu yidhi, kuwaasi waa aya Jibriilow? Jibriil wuxuu yidhi, haaulaa'i aladiina ya'kuluuna laxma annaas. Kuwaasi waxa weeye kuwa dadka hilbahooda cuni jiray ee xaman jiray, wayaqacuuna fii acraadihim, sharaftoodana meel kaga dhici jiray. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Miyaanay walaalayaal habboonayn in aanaynu dadka dhibaataynin oo aanaynu xamanin oo aanaynu xumaan ka sheegin? Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.